Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabe, waxaan ii wadaa cuntada caruurta 6 bilood ilaa 12 bilood. Maasha Allah, aada iyo aada u anfacayso kuna cayilayaan. Waa cunto tayo leh, insha Allah uga faa'iiday. Videoga ilaa dhammaadka daawo. Cabitaankii iyo qadadii caruurta yaryar waaye. Waa codsi abaayaga soo codsata, insha Allah ka faa'iidaysi waxaan idin leeyahay. Video hadduu kusoo gaara, like garee, sii share garee. Alaabtaana aada iyo aad bay ku anfacaysaa, insha Allah. Isla maantaba kasoo tuura, soo tijaabiya. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaa ku jiro hilib waaye, hilib waaye, ma badno, hilib caadi oon laf lahayn waaye. Inta waxaa ku haystaa bocor, bocorka nuusaa ka isticmaaleynaa. Waxaa kaloo geeska ku haystaa moos. Mooskani waxaa waaye moos cagaarka saas u eg. Kani waa karooto, sidoo kale yaanyo. Intaas ayay ka kooban yihiin isku dardarkeena maanta. Maasha Allah, way fudud yihiin. Kooda hore waan jarjaraynaa, ka bacdi ayaa maxay eeday sameysanaynaa. Tan kale hilibka waa un lagu macaaneynayaa, hadhowdii waa laga bixinaa. Hilib ma cuni karaan ilmaha, laakiin dhadhan macaan ugu yeelaya cuntada. Keligood waa u sameyn kartaa hilib la-aan, laakiin dhadhanka ma fiicno. Wax yaroo dhadhan inuu lahaadaa wanaagsan. Marka asxaabta, hadda saa ujeediinba waan soo jarjaray. Diirka koran ka qaada, aadna wuu adag yahay. Marka saas ogaada asxaabteyda, bocorka waxaa ka heleysaa suuq qudaarta mid kugu dhow. Fitamiino badan ayuu leeyahay, caruurta aada u anfacayaa. Marka waa baradhadii, baradhada daayt waan ka hilmaamay, baradhadana waa ku dareynaa. Baradhadii, qudaartii kale idin tusaayay. Hilibka waa hilibka geela, ma lahan laf dhan. Marka hilibka hilib ari xataa waa ku sameyn kartaa. Marka asxaabteeda, saas u ogaada. Hadda saa ujeediinba waan jarjarayaa. Digsiyaan kusoo shubay, saa ujeediin, digsi biyaan kusoo qiyaasanaya. Biyaha waa ku kormarinaysaa, waxaa la rabaa inay buraan. Hadaa rabtid wax yar wax yar oo meel fog oo cusbaa ku dareysaa, hadaa rabina waa ka daynaysaa dhadhanka. Inta waxaan kusoo daray butter ama subag, saa u taqaanid. Blue Band waaye. Blue Band hadaa kusoo dartid cusbo uma baahno, waayo asagaa cusbo leh. Marka asxaabta, waa kaasa. Intaana dabka saaray, waa ujeediin see u buraayaan, maasha Allah. Adi ilaa 10 daqiiqo camal markay buraan, yaro jilcaan, aan kasoo dejineynaa asxaabteeda. Kabacdi markay qaboobaan waa shiideynaa. Saan laguma siin karo beebiga. Tan kale hilibkana waa ka bixineysaa markuu karo. Yaa hilibka dhadhanka unbuu ka dhisayaa, wax kale uguma darin. Marka asxaabe, saas ogaada. Waan ka tijiyey, kabacdi mashiintaana kusoo shubay. Markuu yaro qaboobay waa soo shiidayaa hadda, waan isku soo laabaneynaa. Waa kana, waa soo shiiday asxaabta. Shahmiira meesha soo dhigtay. Waxaan rabaa inaan miiro, kabacdi nadiif asagoo yacni kuuskuus iyo waxba lahayn aan rabaa. Marka waa kaasa, maasha Allah, saa ujeediinba waa soo miiray, xabad kuus ma lahan. Kaal iska arag waaye. Waxaa sameynaya wax badan waa intaa hal mar lama siin karo. Waad keedsanaysaa, meelaa ku shubaysaa, talaagada gelinaysaa, waxay kugu haynaysaa ilaa 3 beri, 4 beri. Waxyar waxyar u siinaysaa beebiga hadduu yaryahay, intuu ka koraya. Ha ku badinin, waxyar waxyar, laba qaad, saddex qaad ugu filan tahay. Marka insha Allah asxaabteyda, cabitaankii la siin lahaana ka faa'iidaysta insha Allah. Inta waxaan ku haystaa cambe. Cambahana rabaa inaan shiido. Cambaha aada u fiican yahay, maasha Allah, caruurta yaryar aada u anfacaya. Cabitaan ahaana ugu sameyneysaa, xataa sokor hadaa rabtid kuma dareysid. Caano iyo waxaan ku shiideynaa.
Aada iyo aada u karay, maasha Allah, wuuna caraf badan yahay asxaabteeda quruxda badan. Haddaa rabta cambaha inay caruurta kuga cayilaan, waa inaa maxay aheeday caano ku shiidid. Caanaha markaa ku shiidid, culus culeys uu noqonaya, caruurtana way kugu cayilayaan. Marka isku daya inaa caano uga shiidaan, qasab ma aha, laakiin inaa caano ku shiido waa haddaa rabtid inuu cunugaada kuu cayilo ama inaad adiga ama inaa cayisho haddaad rabtid, waa inaa aad caano ku shiidataa. Asxaabi, waa soo sameynaya, waa soo jarjaraa, soo laabanayna. Maasha Allah, waa kana, waa soo laabtay walaalahayga. Cambihii.
Kaal iska arag, aad iyo aad u karsan yahay. Sokorta waan intaasa ku darayaa, caanaha ku shiidaya. Caanaha nooca haysta ayaa isticmaali kartaa. Marka caanaha baakida waaye, caanaha packetka ku jiro Brookside-ka la dhaho ayaa isticmaalayaa. Marka saasa loo ogaado. Sokorta qofkii aan jecleen wax yar unbuu ku darsan karaa, 3 qaado, 4 qaado. Marka asxaabteyda waa kaasa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa baraf ayaa ka buuxsan kartaa. Haddaa caruur yar siinaysidna barafka waad ka dayn kartaa. Biyo qaboob iyo cambaha aan fridge-ka kasoo bixiyey ayaa isku shiideysaa, dhac bas, waa isku dhamaatay. Waa kaas, saasaa ujeediinba, waa shiidayaa daawadayaal. Maasha Allah, maasha Allah, culus, wuu culus yahay. Saasaa fiican in lagu siiyo caruurta yaryar. Asxaabteyda, cunugaada hadaa rabti inuu bucbuc kuu noqdo, maasha Allah, jirka u dhismo, waxaad siinaysaa alaabtan. Sidoo kale abaayooyinka way cabi karaan, maasha Allah. Haddaad umul tahay xataa cabitaanka aad uu ku caawinayaa, caanuhu ku badinaya.
Sidoo kale jirka fitamiino badan ayuu siinayaa. Caruurta yaryar markaa u hagaajinaysid sokor ha ku darin, ya sokor dhan ha ku darin, waayo cambaha isagaa dhadhan macaan. Mid aada u karsana shiidaysaa sidiis isagoo ah. Hadduu aada u yaryahay babygaas, like 6 month, masaasada ayaa ku siinaya ama qaada ku siinaysaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, aada iyo aad buu u anfacayaa. Kani waa cuntadii qadada ahaan uga dhigi lahayd. Insha Allah video hadduu idin anfaco ood ka heshaan ood like-tiisa iyo wixiisa aan arko, insha Allah waxaan idin soo gelinayaa quraacda iyo cashada oo gaar ah. Insha Allah caruurta cuntooyinka lagu cayiliyo ayaa idin soo badinayaa. Marka asxaabteyda, videogan like-ta u badiya insha Allah, sida asxaab badan u gaaro ay uga faa'iidaan. Anna insha Allah dhiirigelin weyn ayay ii tahay. Waa idin dadaalaya, waa idin soo gelinaya videoyaal noocyadan oo kale oo maasha Allah kala duwan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.